Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Sebtembarna waa 13 sanada 2025-ka. Qodobada rajin wal doontaanna waxaa ka mid ah: Mareykanka ayaa caawa si rasmiya u kala saaray Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa aqal Koongareeska wadanka Mareykanka ayaa loo gudbiyey xeer si toosa markaasi u kala saaraya Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba arrinkani muxuu uga dhigan yahay? Eegi doonaa Somaliland oo guud ahaanba ay ugu baaqayaan siyaasiyiinta guud ahaan Somaliland ugu waaweyn in isku soo bax weyn markaasi la sameeyo oo loogu dabaaldegayo guusha weyn ee Somaliland markaasi ay xaqiijisay. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo degmada Salaxley markaasi mariyey wadooyinkii hore ee magaalooyinka Somaliland u mariyey, isagoo ballanqaadna u sameeyey markaasi magaalooyinka kale ee ilaa iyo hadda harsan ee magaalada caasimadda ee Hargeysa markaasi ay ka midka tahay. Iyo weliba dhacdada argagaxa iyo murugada iyo tiraanyada badan ee ka taagan magaalada Wajaale duleedkeeda, markaasi ilaa iyo hadda meydkii markaasi wiilkii 15 jirka ahaa lama soo saarin oo waxaa la baadi doonayaa guud ahaanba wax ka badan markaasi dhowr iyo toban saacadood, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi aanan lagu guuleysanin lasoo saaro meydka marxuumka. Waa dhacdo markaasi murugadeeda wadata. Iyo waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa wasiir si xun loogu jir dilay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay markaasi wasiirka oo dhiig fara badan markaasi uu qariyey jirkiisa. Haddaba maxay tahay markaa dhacdadan markaasi foosha xun ee ka dhacday magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Iyo weliba wadanka Kuuriyada Waqooyi oo sheegay in uu ciqaabta markaasi uu kordhiyey ama guud ahaanba uu ciqaab cusub markaasi uu kasoo saaray dadka daawada filimada ajaanibta ah ee markaa wadankaasi Kuuriyada Waqooyi aanan laga lahayn. Waxaana la tilmaamay markaasi in guud ahaanba la kordhiyey ciqaabta iyo dilka markaasi loo geysanayo guud ahaan markaa dadka filimada shisheeye daawada. Waaba la dilaya markaasi, ma aha xitaa ciqaab iyo in la markaasi guud ahaanba la dhibaateynayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay warar soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ayaa ahaa markaasi warar weyn oo guud ahaanba ka farxiyey Somaliland, iyadoo aqal Koongareeska ee wadanka Mareykanka loo gudbiyey xeer si rasmi ah u kala saaraya Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale in Mareykanka xafiiskii ugu horreeyey ee diblomaasiyadeed uu ka furanaya markaasi Somaliland. Golaha Koongareeska ee Mareykanka ayaa loo gudbiyey xeer cusub oo ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ogolaanaya kuna baaqaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku xafiis diblomaasiyadeed ay ka furato caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Kala saaridda Somaliland iyo Soomaaliya. Xeerka waxa uu si cad markaasi ugu baaqayaa in la kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuuna farayaa in xogeyaha arrimaha dibadda uu tixgeliyo in la kala saaro digniinaha socdaalka ee dadka Mareykanka ee ku saabsan tegitaankooda Soomaaliya iyo Somaliland. Tan macnaheedu waa fariin kor u qaadaysa Somaliland inay tahay markaasi oo loo arko meel ka duwan Soomaaliya marka laga hadlayo nabadgelyada, deganaanta siyaasadeed, kooxaha argagixisada ah oo aan saameyn markaasi ku lahayn iyo socdaalka, halka Soomaaliya ay muujinayso inay tahay meel markaasi dhibaatooyin amni darro ay ka jiraan, kooxaha argagixisaduna ay ku xoogan yihiin. Marka waxay ka dhigan tahay in la kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland loo tixgeliyo markaasi meel nabad ah oo muwaadiniinta Mareykanku ay tegi karaan. Labo, xafiiska diblomaasiyadeed ee Mareykanka ay uu ka furanayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xeerkan waxa uu ku talinayaa in dowladda Mareykanka ay xafiis ka furato magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana si gaar ah markaasi tallaabada furitaanka xafiiska laga doonayaa in ay markaasi ka shaqeyso wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka. Xafiiskan waxa uu noqonayaa Somaliland guud ahaanba mid wax weyn kusoo kordhin doona, waxaana uga dhigay in xiriirka tooska ee dhex maraya Somaliland iyo Mareykanka inuu sii horumaro oo markaasi ay noqotaba xafiiskaasi uu isku bedelo mid safaarad rasmi ah oo Mareykanku ku yeesho magaalada Hargeysa marka uu aqoonsada kadib. Wuxuuna xafiiskan shaqeynayaa ama uu ka shaqeynayaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo weliba iskaashi ee dhex mara Washington iyo Hargeysa. Qodobka saddexaad ayaa ah fududeynta maalgashiga iyo socdaalka muwaadiniinta Mareykanka. Xeerkan waxa uu hoosta ka xariiqayaa islamarkaana uu markaasi ujeedo weyn guud ahaanba uu xambaarsan yahay.
Waxaana ay tahay markaa ujeedadaasi in la fududeeyo shirkadaha ganacsiga muwaadiniinta Mareykanka ee sida tooska markaasi ula shaqeynaya Somaliland dhinacyada maalgashiga, ganacsiga iyo socdaalka. Si kastaba ahaatee, marka guud ahaanba lasoo ururiyo nuxurka xeerkan cusub, waxa uu Somaliland markaasi uga dhigan yahay xiriirka diblomaasiyadeed ee tooska ee dhex maraya Somaliland iyo wadanka Mareykanka, maalgashiga, ganacsiga iyo Mareykanku markaasi in uu la yeesho Somaliland guud ahaanba xiriir toosa, iyo in la kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya oo Mareykanku mid waliba uu si gaar ah ula macaamilo. Tani ayaa waxay uga dhigan tahay guud ahaanba Somaliland guul siyaasadeed oo aada u weyn iyo weliba tallaabo loo qaaday markaasi dhanka wanaagsan ee Somaliland. Waxaana qaar ka mid a markaasi guud ahaan siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Somaliland oo Jamaal Cali Xuseen uu ka mid yahay, ay Faadumo markaasi ka mid tahay iyo weliba siyaasiyiin kale ayaa ku baaqayay in shacabka reer Somaliland ay isku soo bax weyn sameeyaan oo ay ku taageerayaan Mareykanka iyo tallaabooyinka uu qaadaya, kuna sii dhiirigelinayaan in guud ahaanba uu Mareykanku si deg deg u aqoonsado qadiyadda Somaliland, ayna tahay markaasi qadiyad bulsho oo ayna ahayn qadiyad guud ahaanba uu shakhsi gaar ah iyo dowlad iyo weliba siyaasiyiin ay wataan, ee ay tahay qadiyad shacabka reer Somaliland markaasi ay ka go-an tahay, oo meel walba oo Somaliland markaasi mudaharaadkaasi laga dhigo, laga soo bilaabo Ceergaabo ilaa iyo markaasi lagaga tegayo guud ahaanba xuduudka dalka Jabuuti. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland markaasi in laga sameeyo mudaharaadyadaasi sida Borama, Zaylac, Lughaya iyo Lowyacadda ilaa iyo markaasi Hargeysa, Berbera, Burco iyo magaalooyinka kale ee waaweyn markaasi ee Somaliland ku yaala. Waa fariintan waxay noqonaysaa markaa fariin weyn oo Mareykanka uu si markaasi guud ahaanba u qaadanayo toosa. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro weli wuxuu wadaa markaasi in uu qiimaha leyrka ama korontada markaasi uu hoos u dhigo magaalooyin badan oo markaasi uu booqday. Maanta su-aashii ayaa ku timid, waxaana guud ahaanba uu ogyahay madaxweynuhu ama uu ka warhayaa in magaalooyin badani ay hoosta ka guuxayaan oo ay leeyihiin madaxweynuhu muxuu guud ahaanba nagaga eeganayaa leyrhka ama korontada markaasi qaaliga ah. Magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa kamid ah oo baahi badan loo qabo guud ahaanba, sida markaa fariimahana soo gaadhay ay sheegayaan in madaxweynuhu uu tallaabo ka qaado korontada ama leyrhka caasimadda oo ah markaasi meesha baahida ugu badan ay taalo, dadka ugu badanna ay ku nool yihiin. Magaalooyinka ilaa iyo hadda leerarkooda la jebiyey waxaa kamid a markaasi Berbera, Burco, Borama, Gabiley iyo Salaxley. Magaalooyin kale ayaa sidoo kale ilaa iyo hadda sugaya in korontada markaasi laga raqiisiiyo. Dhinaca kale, weli waxaa guud ahaanba la baadigoobaya oo aanan la helin meydka Allaha u naxariista ee wiilkii dhalinyarada ahaa ee 15 jirka ahaa ee markaasi ku geeriyooday balayga ama guud ahaan dhaamka ku yaala duleedka magaalada Togwajaale. Waa dhacdo murugadeeda iyo argagaxeeda wadata, waana guud ahaanba wax markaa qalbiga iyo quluubta taabanaya dadka ehelka iyo guud ahaan waalidka dhalay markaasi ilmaha ama guud ahaan markaasi wiilkaasi yar oo waqtigii ugu fiicnaa markaasi ku jiray. Waxaan Eebbo uga baryaynaa in guud ahaan markaasi uu qalbiga u qaboojiyo, islamarkaana uu bedel kheyr qabo siiyo, islamarkaana uu soo sahlo markaasi guud ahaanba in lasoo saaro oo meydkiisa la helo, islamarkaana si fiican loo aaso. Dhinaca kale, xogaha kasoo baxaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, nin wasiir ah oo markaasi wasiiru dowle ah ayaa si xun loogu jirdilay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey, taasoo markaasi noqotay wax dad fara badan ay aada uga falcelinayeen. Waxaa la arkayay ninka wasiirka ah oo aada u dhiigbaxaya, islamarkaana dhaawacyo fara badani ay ku yaalaan jirkiisa, sida markaasi laga dheehan karayay. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay arrinkani sameeyeen, waxaana ay si xun u bahdileen una garaaceen markaasi wasiiru dowlaha qoyska ahna xildhibaan golaha shacabka ka tirsan. Garoonka diyaaradaha Muqdisho ayay ka dhacday arrintan. Nise waxa ay guud ahaanba la tilmaamay in arrinkan uu yahay mid aada looga argagaxo. Waxaa la arkayay markaasi mas-uulkan oo xidhan khamiis, kadibna markaasi jirkiisa uu aada u qariyey dhiigga ka daadanaya. Dhinaca kale, waxaa war yaab loo kasoo baxay wadanka Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi oo la ogyahay markaasi xaaladeeda in haddii xitaa aada si xun u socoto oo aada guud ahaanba isqalluuciso xitaa markaasi lagu tooganayo.
Oo guud ahaan wadan aada layaab u leh ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa warbaahintu ay wax ka qorayeen in hadda markaasi uu sii kordhay dilka loo geysanayo dadka daawada filimada shisheeye. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen ama ay soo saartay Qaramada Midoobay, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sii kordhinaysa ciqaabta dilka ah, taasoo markaasi ay dadku ku muteysan karaan xitaa haddii ay daawadaan ama ay iska diiwaangeliyaan goobaha filimada iyo sheekooyinka taxanayaasha ah ee ay sii daayaan telefishinada shisheeyaha. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in dowladda kalitaliska ah oo si weyn markaasi uga go-doonsan dunida inteeda kale ayaa sidoo kale dadka waxa ay u adeegsanaysaa shaqo khasab ah, iyadoo sii markaasi guud ahaanba xididada u siibeysa in xorriyad ay dadka ku noolaadaan. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay waxa uu ogaaday in 10kii sano ee lasoo dhaafay dowladda Kuuriyada Waqooyi ay aada u adkeysay gacanta ay ku hayso dhammaan dhinacyada nolosha muwaadiniinteeda. Ma jiro dad kale oo maanta dunida ku nool oo ku hoos jira xayiraado lamid ah kuwaasi, ayaa lagu xusay markaasi gunaanadka warbixinta, iyadoo intaasi lagu daray in kormeerka iyo basaasida shacabka ay noqotay mid aada u baahsan, taas oo ay markaasi sahlayso horumarka dhanka tiknolojiyadda ah ee markaasi la adeegsanayo. Madaxa Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha Volker Turk ayaa sheegay in haddii xaaladan ay sii socoto, shacabka Waqooyiga Kuuriya ay la kulmi doonaan silic dheeraad ah, caburin arxandarra ah iyo sidoo kale cabsi joogto ah oo muddo dheer markaasi ay la noolaayeen. Warbixintan oo ku saleysan in ka badan 300 oo wareysi oo lala yeeshay dad ka soo cararay markaasi Kuuriyada Waqooyi 10kii sano ee lasoo dhaafay ayaa muujisay in ciqaabta dilka ah ee la adeegsanaya markaasi ay sii kordhayso. Ugu yaraan lix sharci oo cusub ayaa la meelmariyey tan iyo 2015kii, kuwaas oo ogolaanaya in dil lagu xukumo dembiyada markaasi ama dembiyaalka gaarka ah. Mid ka mid ah dembiyadaasi waa daawashada iyo faafinta warbaahinta shisheeye sida aflaamta, musalsalada, iyadoo Kim Jong Un uu si adag markaasi ugu howlan yahay markaasi xadidaada helitaanka xogta iyo macluumaadka dadkiisa ee ay ka helayaan markaasi dibadda. Dadka ka baxsaday wadanka ayaa waxa ay sheegeen ama u sheegeen baarayaal ka tirsan Qaramada Midoobay in tan iyo 2020kii ay kordheen dilalka lagu fuliyo dadka faafiya warbixinada shisheeye. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.